Shankaroon tii qaba lahayd waa tana way imaatay. Shankaroon meel saaray tan. Silkeeda tii isoo dirtay waayo. Hadal he, maxaa lagu maqla, lagu wareejiyey meelaha dhan lagu geeyey. Hay, naagta kalsooni buuxii tusta waay naagtan. She don't joke, she don't play around. Miskiya kasoo bax, kasoo bax, codkaaga hala maqlay, alagu soo qabtay, wejigaaga hala keenay. Soo baxay hay. Bismillaahi raxmaan. Haddii muudka la iska bixina waa iska ka bixi lahaa.
Xabiibi, maxay iga rabtaa dee? Waa ku jeclahay buu macaano.
Salaada tukanaysa maxaa ku keenay saacadan? Burtuko. Tan waxaa waaye suuqa dhan iga dheeri, iga degbo adig. Burtukiis kaamirada furo. Mrs. Burtuko, adiga hoos deg, adiga bax. Tag adigani gabadha meesha saaran gabar. Jaamac ma ha maxaa soo qortay waa fahmilis Jaamac. Maxay dhuusaane mahayalkaaga dhuusaa gabadhaad soo mis maxaa u qornaa tan Aasiya. Inta Ilaahay soo wareerisa ma ii imaad saacadan. Inti Ilaahay, inti naag oo Ilaahay soo wareerisa meesha in wada fadhido. Aniga haddaan inuu sheegaya naagiina meesha fadhiya oo i daawanayo ya. Okay, dhib ma lahan. Intiina naaga meeshaan fadhido ya nina raadinooysiin, ragna naagiga raadinooyin. Haddii luuqa isku geshiin oo runta isku sheegtiin, zinadana waa ka fogaanaysiin, jaceylna waa helaysiin, rafaadna maku jiraysiine. At least intaad si fiican isku baranaysiin, ilmaha iska soo xera. Arrinta kuu sheegayo Zamzama imaatay, laakiin Aasiya waa lagu qabaa. Maxaa sameynaa? Sug, Zamzama kaa hormarna, Aasiya ku xigto, Aasiya waa ku xigta. Sug yaa baa, hal mar sug. Zamzam, kaamera waa furne. Zamzam, kaamirada fur. Zamzam, bax. Haddaa kuusoo tur, haddaa kaamirada hadaa kuusoo sheeg inaad sii furisid waay. Haddaa furi weyso maxay murjina?
War U booday anigana.
May furtay kaamirada ku arkay.
Jaamac madow booday walaa. Bismillaahi.
Yaa.
Intaad i dejisay baad igu booday miyaa?
Maxaan kugu booday?
Dee markaan degay waxbaan kuusoo qoray xitaaye.
Ma kugu booday aniga ma jirjiroolata waa lii qabaaya dhahday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga beenka.
Maya, xaggaa kama hadlayo, war xaggaa kama hadlayo, bisinka bisinka xaggaa kama hadlayo.
Ah, waa uga yaabisay.
Yacni waxaan kuusoo qoray baan sheegayaa. Gabadhii maaragtay markii aad soo saartay baa ku weydiinayay.
Maxay Yes.
Qoraalkaygaad fahmi weyde.
Ha. Marka waa kay saas waa taleefon baa kusoo galay saacadan had aroortiin saas waxaan lama tukaninay.
Maya walaal, markaa tiri kuma maqlayaan degay dee.
Ma awlaada kuu joogto?
Ya.
Awlaad ma haysataa?
May.
Saacadaana maxaa kusoo jiidiyey? Salaa subax waa salaada ma tukoo sidee? Ilaahay amarkiisa badnaay.
Walaa movie baan iska daawanayay.
Jecel lama ninkaa ma kula joogo?
May.
Eh.
Waxaan siri Jaamac markaa salaantidaa seexati.
Saacadda haddaa seexatii kuu soo kacay ilma iska dhaafa doo. Naag qabo dhees jaac markii aan salaama seexa adlinka arkoy ku socbo.
Tahay miyaan walaalnimo kuu salaami karin? Adiga waxbaasaa kaaga dhex guuxayay.
Waxba iga ka dhex kuuxaya miya? Dee waxna iga dhex kuuxaya waa taqaanaa dee. Nina waxbaa ka dhex guuxnaa.
Tahay Walaaltinimaan kuu salaamay walaal. Adduunku ma wada xidhiidh ba? Bismillaahi.
Faraantina ma kugu jiro, wejigaagana ma laga dareemayo in lagu qabo, xataa ma kuu saarna kii magaciisii, shaashkii ma kuu saarna oo lagugu aroosay. Haddii wax calaamad soo saar lahayd mugtidu naagaa marka la aroos shaashay qabaan, shaashkaga xataa ma la arkooyo. Ya aawa shaashkii xitaa ma la arkooyo.
Dee aniguna reer Xamar mey, reer Xamarkaa shaash loo saaraay.
Ay, idinka maxaa saartiin? Maqaar maa saartiin?
Yah.
Maqaar maa saartiin mise maxaa saartiin marka?
Maqaar maahe, maqaarkuna waa reer Xamare. Dana waxa ma saarana.
Ya.
Waxa ma saarano.
Reer Xamara marka maxay saartaan? Ee daraaba kaa soo fakatee.
May macayn dee, waxaan sheegayaa arooska, dhaqanka arooska.
Shaash.
Yani shaash bay saarta. Shaash.
Ininkaa saarti, ininka anaga waxaad ku saaran.
Ma shaash?
Ininkaa saarti, yes, shaashka ininkaa saartiin. Xataa waxaa ku shubtiin saliid, saliida ku shubtiin, saliid oo bunko ka buuxisiin maskaxda iska gubtiin, waxaa maskaxda iska dhidhiman aa u tihiin ininka oo dhan.
Hala jaamacu naga daa hanugu socon, tii kale waa kaa digaya.
Maya, de markii oo markii maxay dhahaan, markii meelahay ka tugdigirinaya naaga magacooda digriyaan.
Ma markaa toddobada laga baxo baa ka hadlay.
Bun iyo salool bay karsadaan oo madaxa looga shubaa shurr.
Alla war anaga maaha dee taa kuwaas.
Hee.
Uh-uh.
Okay, dhaqankiina muxuu yahay markan? Waa yaabaan, dhaqankiina muxuu yahay?
Dee dhaqankana waa aroos caadiya, caadi baa laisku mehersadaa, laisku guursadaa only.
Haye, markii lagu guursanaya meeqa xoolaa la dhiibaa marka?
Alla, 100 halaad, qori, waxaasaa la dhiibayaa.
100 halaad iyo qori. Halaadka waa maqalnay, qorigan intee loo wadaa?
Dee qoriga sonaga reero dagaal sooma nihiin, de waan ku dagaalamaynaa.
Qiyaamo Lacagtii aanar isku geey miya? Lacagta aan soo shaqaystay.
Waxa Qoriga lagu dagaalamaya dowladda dhan lagu burburiyeyna de waa qoryaha gabdhaha laga bixiyey.
Meer aan naag meersana haddii aan qori aan gadaayabo, siilkaas dhan maba rabibo, naagtaas dhan maba rabibo, maba u baanibo. Qori badii aan gadaayo waa meesha ku dhaafay.
Waa la bixiyaa haddaba.
Yaa.
Waa la bixiyaa.
No, qori meer maku dhiibaayo.
Gabadh Dhulbahantaa weeyaad, hadaa rabtid qori baa bixinaysaa 100 geela, markaasaa helaysaa. Haddaadan rabina iska socodee.
Okay, maanta waxaa dhahday nin Soomaaliyeed oo walaalkaaga ah qori inuu dhiibo waaye, 100 kiilna inuu dhiibo waaye. Hadday noqoto nin Dhagaysaha walaasheeda, dhaqanka waa madiidani, laakiin marka ay noqoto
Dee waa dhaqan. Maxaa kaa gala? Maxaa idinka galay la qabitaanka? Warheeda dadkaagan horta indha Adag.
Dhaaf. Adiga waa alii qabaa, waa alii qabaa, saa mu hadleen ma seexa leedee fiiri.
Maxaa iniga galay? Macalab baa idinka hooyadiiba inugu taalay. Igu ii wad, ii wad, hey.
Waxaan ku dhahay ninka Soomaaliyeed 100 halaad iyo qoryaa laga rabaa, laakiin ninka ajnabigane wax lagama rabo. Maxay ku dhacday marka?
Wahaay, horta yaa ajnabi guursadaba dee.
Meeqa naago Dhulbaanto ajnabi qabtaa arkay?
War way fantoobeen kuwaas.
Hee.
Annaga naga mid maaha.
Haye.
Xaqiiq annaga naga mid maaha, way fantoobeen.
Aniga waa soo tiri koobaa moogtahay, inta Isaaqo ajnabi qabto, inta Majarteeno ajnabi qabto, buug dhana qoraal ii yaalo aan ku qorqoray kulligood.
Horta way jiraan, ma dafirayo dee, laakiin annaga naga mid maaha.
Okay, naga mid ah maaha.
Waa kuwa edab daran.
Ah, way edeb daran yihiin. Maanta haddii nin Soomaaliyeed oo qalbada kaa jibiyo, nin dhan oo Soomaaliyeed aa ka ordaysaa, nin ajnabi a u galaysaa, maxaa u sababay taas?
Kule aniga shaqsigan haddaa iska hadlo, ajnabi uma tageen, anoo Soomaali arkay.
Boqolaal baa inay saasay dhahdo ayna samaysaa.
Dee aniga hadda bal iga qor midhkaa, iga qor xaqiiq.
Yaaba qofkan hooyo caynooyinan waa i wereeriyeen dadkaani. Waxaanani waa yaabanay, Soomaaliya hataa aadan lagama sheekaysan karo. I don't know. War adduunkan caytin ilaahay billahi oo tala meel laga aadayo mana.
Horta naaguhu markay arkaan gabadh qurux badan maxay horta ay la caytamaan? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa Isaaq wax soo wada caytamaya dhan.
Haa wallaahi, way edab daray.
Miski xitaa waa Isaaq.
Waa dad adduunka ku ciilan.
Adduunka ku celceliyay. Adi marka hadda markii lagu guursanaya qore ma dhiibti?
Ya aniga haa qori.
Hay.
Dee waka.
Hadda marka muxuu faa'iido leeyahay qoriga aa dhiibtay? Muxuu faa'iido keenaa?
Dee dadka kibraa lagu xasuuqayaa, muxuu ku faa'iido lahaan waaye?
Okay, yaa la dagaalosiin, yaa diloosiin, yaa dhiiggiisa daadinosiin? Waa nin walaalkaaga ah, waa nin isku dhiig aad tihiin, isku dhul aa wada qaybsatiin, qabiilka bes lay ku kala duwan tihiin. Waxaa waaye Soomaali haddaanu nahay, isfahankeena yuu noqonin xabad iyo dhiig la daadiyo. Walaaltinimada wax ka fiican malaan dhulkaas.
Wallaahi waa runtaa, laakiin
Halka midaan u sheegaya waxay tahay, mataqaanaa, dhulkaas ma arkaysin, dhulka waxaa wanaagsan in beero lagu abuuro. Dhul oo cidlo aniga waxaan la yaabay Dhulbahanta iyo Somaliland la yaabay dhulka isku haystaan, dhul oo iska banaan waaye, oo dhul banaan oo laisku dagaala, dhig lagu daadinayo, beerle ma lagu abuuro hani gurigi inuu
Wallaahi waa run, waa maalaayacni weeyaan.
Hani dhul waxaa umaleynaya dhul dhisana umaleynaya mugtay dabaqyo ka dhisane. Markii aa Google-ka aan ka fiiri, dhul banaan waaye, coos xitaa ma ka baxaayo hay.
Waa dhul bannaan oo qashin yaalo dee, xitaa dhul nadiifu maaha.
Marka maxaa iskugu dagaalo dhulkaas? Hadda qof walbaa qaadan kara. Bismillaahiyo, idinka ma jirantihiin idinka? Hani guryo oo la dhisay sida ma arkan oo Ukraine camal, guryo inay baabi'inooyina umaleynaya, guryo ay duminayaan.
Dhulkaa bannaan baa bay doonaya inay ciyaar ciyaar ku qaata.
Ee dhulka banaan ha iska qaataan, waa libaax iyo waraab uu soo dejiyey meesha kasoo taga, ha iska qaataan.
War qaadan maayaan, taaka dhulbeenta leeya ma qaadanayaan.
Midaa kuu sheegaa marka, annaga waddankaa joogno Canada waaye. Canada wuxuu u kala baxaa territory u kala baxaa, okay? Qof walbana calan gooni uu leeyahay. Hadda Alberta meesha ay leedahay, BC meel ugu darsoontaa, ma isku dagaalayaan. Bis waxaa waaye waxay ku surayaan xirigay ku surayaan. Hadday rabto way isku gudbi karaan, meesha wax kasoo qaadan karaan, laakiin waxa u kala dhexeeya waxay ku tahay ruleka iyo sharciga la kala duwan yihiin mogiye. Waa la isku dhex maraa meesha, guryaha laga dhisanaa, xaggaa aadi kartaa, wadii kartaa, qof kula hadlaya ma lahan. Annaga waa dambeynaa, badow waa nahay Soomaali haddaan nahay. Adduunkan la joogo, Maraykan la joogo, Canada la joogo, same things way leedahay, mana isdagaalayaan. Laakiin anaga waxaa baa nool waa la baxay. Hadda BC hadda ubadda guryaha ka gadanay, waa ka dhisanay. Yaa tahay, Alberta ka imaatay iyo inta qabiilkaas tahay ma lagu weydiinayo. Lacag ma wadataa? Wadanka qaali lacag soo geli.
Wallaahi waa run, waa la hormaray kowdhe. Marka walaal qaali, waan ku salaamayaa.
Sidoo kale anagoo ku salaamaya, kheyr baan kuu rajeynaya. Hadda waa ila hadasha, waa seexan kartaa.
Hadda waa xilli dambe, marar kale xilli hore kusoo qabsan doona insha Allah.
Haddii nin ay qabtay ba isoo qabsan, hor hor le iyo mar af af le u guddoon. Shaydaan kusoo salaamay hor.
Waa ku salaamaya walaal, habeen wanaagsan.
Shaydaan qooqa sarita kugu imaad. Allah kaa masaxaan ku leeyahay. Hay macsi oo shaydaan Allah ku siiyo. Ana isoo galay saacadan. Subxaan Allah. Hay nina intaas u sheegay, haddii kaleba oo kusoo qabaya habeen alla keenaa. Qiyaama u socdaan naag nin qabo markii aan la hadlayo. Ceeb waay, mugtiida ma fiicno. Haddii aa gabar ay garooba ah, yes, waa la sheekaysan kartaa. Laakiin naag xir ku xiran yahay ma la sheekaysan kartid. Tanaa saa weyn oo kale, shankaroon oo kale dee taa, yes. Diina xiraay mala taas. Adiga caytamaysa afkaa ku urur. Anaa ugu dambeeya. Ii, maxaa dhacay? Aniga sacaawli u galoyaa. Kanna meesha laga saaro, anaa ugu dambeeya. Kiniin oo baxay. Fura kaamirada. Mrs. Canada. Canada ma kuriyonaysaa? Soomaali jooga Miss Canada. You are dreaming to come to Canada. Ilaahay amarkiisa badnaa, nin caytamaayo oo sida naagta camal u caytamaayo, war maxaa rabtaa?
واتبع ما ضل الشياطين على ملك سليمان ومن كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. Sixiroolaa taawariyaa dulliyo.
Aayadda si fiican u fasir, anaa kuu sheegay. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما علم
على الملكين وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلسس أغري هاي دنيا دمية.
Adiga Haaruut wa Maaruut, okay, aayadaha kale ku dar marka oo sixirka burburinayo aqayleen intaasa ka taqaanay.
Sixiroolaa tahay, ummadda ka hor Dulli baa tahay.
Ku dare. Ku dare barbaxaniyo nolosha ka dhacsata, anaa kugu aqrin adaa sixirlo ee. Wa awxaynaa ilaa Muusa an alqi casaaka fa idaa hiya talqafu waqaca alxaq wa maxaa u baxda kugu aqrinaya sixirka? Ayadaa sixirka laga furay, muxuu u baxay? Sixirlo waa kaa sixirlo keli. Watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaan bisuu soo akhrisaday.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يفقهون فوقع الحق وبدأوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على
الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما علم
أنزل على
أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما علمان لا يقول إنما نحن فتنة، إنما نحن فتنة
وما يعلم حتى يقول ويتعلمون يفرقون به
ويتعلمون ما به بين المرء وزوجه
وما هم بضار. كبح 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 كبح.
Dhamaystira aayaddaa joojine, maxaa u jooj? Waa kaay, waxaa ku garanaysaa aayadda watabacuu maa tatlu shayaadiin. Hadday kuu soo qabtaan ay kugu kala gooyaan, waxaa waaye sixiray samaynayaan. Aayadda markay dhammayn inay dhammaystiraan la rabaa, ma dhammaystirayaan ayaga. Waxaa la dhahaa marka sixirkooda saas u shaqeynaan kusoo qabo. Marka watabacuu maa tatlu shayaadiin calaa mulki Sulaymaan aad dhammaysid, آية الكرسي إنك حجز. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من العلم إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض والله يحيطهم حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليك من ربهم كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا ربنا ولا تحملنا لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وطبعوا ما تتلو الشياطين إن سوق قالت آية الكرسي aad ka ilowdid, aamana rasuul aad ka ilowdid, laa yukallifu llahu aad ka ilowdid, wa awxaynaa ilaa Muusa an alqi casaaka aad ka ilowdid, ma kuu soconayso. Laakiin Qur-aan waa ku daaweysmaysaa. Laakiin xoogga guri waxaa la dhahay tiirka dhexdiisa aan dhisnayn ma dhismaayo, kugu soo dumaa. Inaad tiirka dhexda aan taagtid mise iskabaalayaal fiican u suubisid waayo. Okay, jinka inaad si fiican u bursid lagaa rabaa. Marka aayadaha lagugu talagalay inaad taqaanid waayo. Hal ka mid kaloon kuu sheegana waxay tahay 17 Qur-aanka waxaa ku jiro 17 wow walwaltiraa ku jiro. Akhriso, jinka dhan welwelkiisa waa iska saaree. Wax aad taqaanin malahan. Sixirloo u tagaysaa, sixirloogan lagu sheegaayo adaa ka baawarsanaysid. Saddex aayad bis oo kaaf lahayn, three aayadoos oo kaaf lahayn, libaax madaxa kuu saaran, libaax king aa madaxa kuu saaran every time. Sixirlooga kaa orda, sixirlooga wuxuu kaaga ordaya waxay tahay saddexdaas aayad kaafka eh. Kaaf dhan ma ku jirto, no kaaf. Qofkii yaqaano la yaqaano. Yes, marka saddexdaas soo aqrinaysaa. Hadda aayad Qur-aan u aqrinayay uu baxaa, naagu aada wuu zinaysanaa. Soomaaliya laga helaa, it's another level. Hadda uu yimaadaya, acuudu billahi min ashaytaani, sixirloo waa tahay, saana tahay, uu baxoya, saqiir wasooya, dooraba xitaa kaniisa wasooya, adhowsoo ilaahay sixir ah, sixirloo waa tahay. Waxaa la soo gargariiraysid oo la qaylinaysid waa dulman tahay, kaafir baa tahay, kaafir. Kaamirada
Walaa Jaamac, maxay turturaa?
Ma ku tuuri kaamirada furadaa isturto. Wallahi ana waxaan tuuri malo, wallahi anaa ku tuurin. Watabacuu maa tatlu shayaadiin calaa mulki Suleymaan dhamaystiraan ku dhahay, adaa isturtay anaa
Sixirka kaa furi rabay, maxarta maxay tur?
Sicirka iga fur muxumu. Kaamiradaada ku kalsooni qab, kaamirada furo.
Maya, waa drive drain way, waa drive drain. Hay hay, waa ku salaamahay.
Waxaa waaye truck driveryaal waaye, way imaanayaan. Aayadda Qur-aanka xitaa si fiican looma yaqaano. Hadda safarka intaada galin, intuu gaarigaaga dhaqaaqin, ducaa ku dhaqaaqaysa inaa kuusii sheegayo. Hal ataa cala linsaani ku jirtaa bis shar iyo walwal iyo wax walba kaad bixinayo. Markaa gaariga saa u bixaysid oo lagaga baahan yahay mar walbo about the magic, you need about the magic, the magic kaga sheekeey. Okay, qofa u baahan, qof cunugaasa magic, I can magic. Okay, let me talk about the magic. Furba gacantan meeshaan arkayna gacanta. Bismillaahiyo, ninkaa gacantan ku dhufat istaaga u dhacaaba. Gacantan furbo.
Gacanta ma ka heshay?
Gacanta haddii ay u dhufatay maxaa guska dhanaa igu noqaayaba ku dhufo baan arkay wejiga.
Aniga hadda ugu fataa ku dhahay bahalka dhan waxaa ku dhahay caloosha dhan malaasmayso.
Wallaahi.
Bismillaahi raxmaan weynin badnaa kaamirada furbo. Beentaa waa gacantaa maleyd. Naag Soomaali gacantaan lahaa. Bismillah way soo dhaweysay yaa. Markaad soo baxday subaxa ama safarka u socotay, inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakira wa imaa kafuura inaa cadnaa lilkaafiriina 30 waqlan ina alabraara yashrabuuna min kaasi kaana akhrisanaysaa عين يشرب بها عباد الله يفجرون تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكور إنا نخاف من ربك يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شرا ذلك اليوم ووقاهم نضرة وسرورا وجزاء بما صبروا جنة.